Iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya wuu dhaafay mid ay taaka iyo turaanturo u dhigi karto dowladda Muqdisho. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya waa hayaan tubtiisa haysta oo soo taxnaa muddo 33 sannadood ka badan, mana aha mid ay taaka iyo turaanturo u dhigi karto dowladda Muqdisho ee dalanbaabiga ahi. Cilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiya waa mid ku siman labada shacab iyo masaalix wadaagga labada dal ka dhexeeya oo aanay meeli uga bannaanayn dhinac saddexaad. Waa iskaashi la xidhiidha xoojinta iyo adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonnida Somaliland. Xidhiidhkani waa mid labada dhinac ay isaga kaashanayaan suulinta kooxaha waxkharbuda oo seeska ay ka taagan yihiin yahay saadka iyo sahayda ay ka helayaan dowladda Xasan Sheekh oo hore u shaacisay inay dhicisaynta heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ay la kaashanayso kooxaha argagixisada ah ee ku beermaa dalkeeda, islamarkaana ay dunida iyo dalalka jaarkaaba u muuqatay inay isku milmeen. Waxaana marag inoogu filan dhacdadii shalay ka dhacday jeelka dhexe ee Muqdisho. Isfahamka Somaliland iyo Itoobiya waxaa la taabagelinayaa dhowaan, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu shaaciyey in dhowaan la dabaqi doono meelmarinta heshiiskan taariikhiga ah, islamarkaana masaalix wadaag. Sidoo kale waxaa hore u bilaabmay iskaashiga dhinacyada amniga iyo ganacsiga ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Waxa u dambeeyey garabsiga labada waddan in ku dhow oo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar noociisu ku yahay naadir ay ugu baxeen dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku soo dhammaysan doonaan koorsooyin kala duwan oo la xidhiidha xirfadaha iyo xeeladda ciidannimo. Waxaa kale oo iyaduna sidii loogu talagalay u socda xidhiidhka wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee labadan dal ee jaarka ah, taasi oo tusinaysa sida uu jiridaystay waxwadaqabsiga Somaliland iyo Itoobiya. Geesta kale, waxaa dalalka la socda Soomaaliya fajiciso ku noqday dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse oo madaxweynaha Muqdisho ugu baaqay inuu kursiga u banneeyo kooxda Al-Shabaab si ay isaga dhicisay Itoobiya. Taasina, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waa daliil cad oo muujinaya sida Muqdisho iyo kooxahaasi ay albaabadoodu isugu furan yihiin. Ugu dambayn, waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la gudboon inay fuliyaan baaqii ka soo baxay shirkii 130aad ee golaha wasiirada Somaliland ee ku boorinayey in wadajir loogu diyaargaroobo difaaca dalka, doorashooyinka iyo horumarinta dalkaba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.